Asalaamu calaykum maqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Aston Villa oo isku darsatay Marcos Asensio iyo Rashford xilli Arsenal ay diideen dalab uga yimid dhanka iyo Brazil. Chukwuemeka oo dhanka iyo Dortmund ku wajahan. United oo laba saxiix markaan ka kala doonaysa Bayer iyo Aston Villa. Juventus oo markaa la wareegtay difaacii Newcastle ninka lagu magacaabaya Kelly. Tottenham Hotspur oo iyadana saxiix samaysay xilli Wolvesna ay qandaraas cusub ka siixanayaan laacibkooda Matheus Cunha. Haddii aan muuqaalka ka hesho la garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga tan iyo tobantiina hore, updateyo waaweyn ayaa haatan taagan. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaana suuqa si weyn ugu jirta, iyadoo markaan xidigo dhowra markaan amaah kusoo wada qaadanaysa. Marcos Asensio ayay haatan dhameeyeen, horena ninka lagu magacaabo Marcus Rashford ayay sheekadiisa u gabagabeeyeen. Haatan wiilka reer Spain ninka lagu magacaabo Marcos Asensio ayaa kasoo dhaqaaqay dhanka iyo Paris, isagoo kusoo wajahan England si uu u dhammaystiro heshiiskii uu haatan la galay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Laacibkan ayaana haatan qaab amaah ugu soo biiraya Aston Villa. Unai Emery ayaa haatan diyaarinaya koox adag oo ka kooban weeraryahano cajiiba. Jhon Duran oo keliya ayaa kooxda ka baxay, haatanna waxaa kusoo biiray Marcus Rashford iyo Marcos Asensio. Sidoo kaleeto waxay doonayaan nimankan in kooxda AC Milan ay ka gabagabeeyaan sheekada Joao Felix oo kooxda kubadda cagta Chelsea ay leedahay. Marka Unai Emery wuxuu doonayaa Asensio, Rashford iyo Joao Felix inuu hal mar wada keeno qalcadda caanka ah ee Villa Park Stadium ee Aston Villa ku ciyaarto. Haatan waxaa xaadir u ah sheekadoodana ay dhammaatay Asensio iyo Marcus Rashford. Rashford oo kaleeto 70% mushaaraadkiisa iyaga ayaa bixin doonaa, gadaalna way ka iibsan karaan haddii ay ku qancaan, laakiinse Asensio wax iibsiga kuma jirto, amaahda keliya ayuu dhammaysanayaa tan inta xil ciyaareedka uga dhiman. Marka Aston Villa suuq waaliya ayay markan ku jiraanoo xidigo badan ayay aruurinayaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markaa gacanta ku dhigtay wiilkii hore ee kooxda Bournemouth, haatan uu ciyaaraya kooxda Newcastle United, ninka lagu magacaabo Kelly. Kelly oo kabtan uu ahaa jiray Bournemouth, haatana Newcastle difaaca uga ciyaaraya ayaa markaa soo qaateen. Marka nimanka Juventus ah iyaguna ninkan ayay haatan gabagabeeyeen oo dhanka iyo Turin ayuu laacibkan u dhaqaaqay. Marka kooxda kubadda cagta Juventus markaan iyagu suuqa way ku jiraan, difaacyo way raadinayaan, ninkan ay haatan sheekadiisa dhameeyeen. Marka Kelly haatan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus macalinka hogaamiyo ninka lagu magacaabo Thiago Motta ayaa haatan wuxuu doonayaa xidigo kaleet inuu suuqa ka soo qaado xilli suuqana uu gabagaba yahay. Marka Juventus ninkan ayay haatan sheekadiisa dhameeyeen. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa haatan gabagabeynaysa sheekada laacibka lagu magacaabo Chukwuemeka, kaas oo kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaara. Laacibkan ayaana haatan dhanka iyo Bundesliga ku wajahan, isaga oo markaan xiranaya maaliyadda madowga iyo jaalaha iskugu jirta ee Borussia Dortmund ay ku ciyaarto. Chukwuemeka ayaana haatan qaab amaah ugu dhaqaaqaya dhanka iyo Dortmund. Marka kooxda kubadda cagta Dortmund markaan waxay gacanta ku dhigayaan wiilka Chelsea ninka lagu magacaabo Chukwuemeka. Marka Chukwuemeka sheekadiisu haatan way gabagabowday, isaguna dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Dortmund ayuu markaan u dhaqaaqaya. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa markaan suuqa ku jirta, xidigo badan ayay Tottenham isku dayeen, wayna kusoo fashilmeen qaarkood. Haatan waxay sheekadiisa dhameeyeen laacib lagu magacaabo Kevin Danson. Kevin Danson ayay haatan kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta ee Lens. Marka laacibkan haatan Premier League ayuu yimid, kooxdan ayuuna ku biiray, sheekadiisana way dhammaatay. Laacibkan haatan Tottenham waxaa dhiman inay soo bandhigaan oo keliya. Marka haatan ninkan sheekadiisa way dhammaatay. Postecoglou xidigo badan oo Mathys Tel oo ku jiro ayuu isku dayay, laakiinse sheekada uma socon. Laakiin markan wuxuu ku guuleystay laacibka lagu magacaabo Kevin Danson inuu keeno qalcadda Tottenham ee ku ciyaarto ee lagu magacaabo Tottenham Stadium. Marka Spurska weli xidigo badan ayay raadinayaan. Marka nimanku haatan suuqa weli waa ku jiraan, laakiinse haatan saxiixan ayay gebagabeeyeen. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkooda ninka lagu magacaabo Amorim ayaa markan wuxuu xiiseynayaa laba laacib oo u kala ciyaara Aston Villa iyo Bayern Munchen. Wiilka la yidhaahdo Leon Blind, kaas oo ka tirsan Aston Villa, ayaa markaan doonayaan Manchester United inay soo qaadaan, iyagoo raba maadaama Aston Villa amaah ku siiyaan ninka lagu magacaabo Rashford inay xaggaa ka soo maraan oo dhahaan war annaga ninkaana u baahanayna siiya. Marka United waxaa laleeyahay inta saacadood ee suuqa ka dhiman waxay haatan rabaan inay gabagabeeyaan wiilka Aston Villa u ciyaara Leon Blind ninka lagu magacaabo. Sidoo kaleeto Manchester waxay doonayaan ninka kale lagu magacaabo Mathys Tel oo iska diiday ku beeritaanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Laacibkan haatan wuxuu daneynaya ayaa laleeyahay inuu Bayer iskaga dhaqaaqo, isagoo doonaya Liverpool, Arsenal, Chelsea, United midkood inuu ku biiro. Marka United qayb ayay ka tahay sheekada, haatanna waxay rabaan ninkan inay soo qaadaan.
Marka kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay haatan warbaahinada England ka soo baxay sidai haatan daawacayaan, Manchester ayaa dardar gelinaysa ayaa laleeyahay ninkan siday kusoo xerogeli lahaayeen, Old Traffordna ay ku keeni lahaayeen. Marka Shayaadiin Xumraa suuqa weli waxbay ka doonayaanoo waxay taagan yihiin Patrick Dorgu keliya laguma filna, rag kalena waa rabnaa. Marka nimanka Manchester ah Aston Villa iyo Bayer ayay haatan ka kala doonayaan labadan wiil lagu kala magacaabo Mathys Tel iyo ninka kale la yiraahdo Leon Bailey. Marka United nimanka ayay haatan doonayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan iska diiday dalab uga yimid dhanka iyo Flamengo, kaas oo ku aadanaa laacibka lagu magacaabo Jorginho. Jorginho ayaa laga soo doonay Arsenal, dalab ayaana loo soo diray, laakiin gebi ahaanba Arsenal dalabka way diideen. Laakiin Flamengo waxaa laleeyahay waxay isku dayi doonaan xil ciyaareedka markuu dhammaado inay ninkan qaab bilaash ay ku qaataan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal markan waxay rabaan wiilkooda inay ilaaliyaan kuna sii hayaan qalcadda Emirates Stadium. Flamengona waxay rabaan haddii dalabka laga soo diiday inay free ninkan ku qaataanba. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa markan heshiis gaari ilaa 2029-ka qalinka ugu duugeysa wiilkooda Matheus Cunha oo kooxa badan ay doonayaan. Arsenal iyo koox kale ayaa aad u xiiseynaya, laakiinse shardi waxaa ku jira heshiiskan in laacibka lagu burburi karo lacag ka badan 68 milyan. Laacibkan haddii 68 milyan la keeno, kooxdana ay tahay mid uu ku qanacsan yahay, heshiiskaas waa la laalayaa, daaqada ayuuna ka baxaya. Marka laacibkan haatan heshiiskaas ayuu kooxda kubadda cagta ee Wolves la galay. Marka kooxihii daneynaya markaan xoogaa sheekada waa ku yara arkaanaysayo, waan arki doonaa wixii kala soo kordha. Haddii aan muuqaalkeesha noolaa garay kanaka subscribe nasar. Goodbye.